Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macalin Nuur ah. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dhagax dhigay madxafka qaranka oo ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Madax ka socota dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa maanta ka qayb galay munaasabad looga hadlayey ka hortagga musuq maasuqa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa daah furay bandhigga carwada sideedaad ee Somaliland. Taliska ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in howlgal ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Dhexe ay ku soo qabteen rag ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ugu waaweyn shirka wadamada Khaliijka oo maanta ka furmaya magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Waxaa khilaaf diblomaasiyadeed uu soo kala dhex galay wadamada Shiinaha iyo Kanada. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. U diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan balka mar hore. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal wararkeennii oo kooban, balse iminka wararkaasi oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dhagax dhigay madxafka qaranka oo ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka dhacay. Cabdilcasiis Riyali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Halkani waa dhismaha madxafka qaranka Soomaaliyeed oo ku burburay xilliyadii dagaalada. Dayactir wanaagsan ma uusan helin. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa maanta dhagax dhigay, waxaana hareero taagnaa xubno wasiiro iyo isugu jiray maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey dadaalada la doonayo in dib loogu dhiso madxafka qaranka Soomaaliya.
Halkan waa madxafkii qaranka oo taariikh weyn u leh ummadda Soomaaliyeed inaa maanta noo dhagax dhigto, islamarkaana si isxilqaanimaha bulshadu ay ku samaysato waa taariikh kale. Aad iyo aad aan kuu soo dhaweynayna mudan madaxweyne.
Wasiirka wasaaradda boostada Injineer Cabdi Canshuur ayaa ka hadlay muhiimadda madxafka uu leeyahay iyo weliba qaybaha gacan ka geystay nadaafadiisa inta aan dhismaha lagu bilaabin ka hor.
Halkan waxaa nasiib wanaag ah, mudane madaxweyne, inaynu maanta aynu dib ugu dhisanayno madxafkii qaranka, barnaamijkii aad ku dhawaaqday isxilqaan oo ahaa isku tashi iyo in ummadda Soomaaliyeed dal dib ugu dhisaan, ayagoo muwaadin kasta uu ku tarsanayo maalkiisa ama muruqiisa ama maskaxdiisba, quba intuu tabarhayo. Mudane madaxweyne, maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaynu doonaynaa in madxafka dib u soo celinno. Waxaan diyaarinay qorsho muujinayo bisha Juun 2019-ka in halkan aad nooga daafuri doontid ama xariga aad ka jari doontid madxafkii qaranka oo dib loo soo nooleeyey, agabkiisii loo soo dhammaystiray.
Iminka waxaa dhagax dhig lagu sameeyey xarunta madxafka qaranka. Dowladda Soomaaliyana waxay doonaysaa dhowaan in dib dhis lagu sameeyo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii uu dhagax dhigay kadib wuxuu ka hadlay muhiimadda madxafka iyo weliba dhammaanba dib u dayactir lagu sameeyo xarumaha danta guud ee dalka.
Ugu horeeyaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo qof walba oo qayb ka ah dhismaha dib u dhiska dalkiisa. Fakarkan isxilqaan wuxuu ka bilowday ee dalkan waa duminay, gacmaheenaan ku duminay, siduu wasiirka sheegay. Yaa dhisaaya? Yaa mas-uuliyadda ka saaran tahay inuu dib dalkan usoo dhiso? Ma waxaan aan sugaynaa gacmo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa dhaqaalo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa ilaa aan dhaqaale helno inta dalkeenu saan burbursan yahay? Mise annagaas ku tashanna, annagaas xilqaanna? Fakarkaasi wuxuu dhalay ficil oo aan maanta halkan u joogno. Ayaan dhaweyna aan u bilownay shaqada tiyaatarka. Haddana hadduu Ilaah yidhahdo aan ku xujinayno laabeeriga, hadduu Eebbe yidhaahdo, iyo meelo badan iyo xarumo badan oo dowladdu leedahay iyo jidad Iyo cisbitaallo iyo iskuullo, hadduu Ilaah yidhaahdo, aan ku dhisanayno muruqeenna iyo maalkeenna aan isku tashanayno. Dalkan wuxuu ku dhismay dhaqaalo Soomaaliyeed iyo dhidid badan oo la geliyey. Haddii aan doonayno inaan dib u dhisno dalkan, intii iyo in ka badan inaan gelino weeye. Maxaa yeelay burbur yaa dalkan 30 sano iyo in ka badan iyuu ku soo jiray oo gacmaheenaan ku burburin. Macnaheedu maaha wax cusub inaan dhiseenno, wixii burburay yaan dib u dhiseennaa. Macnaheedu waxa weeye waa ka kharash badan tahay, waxa weeye waa ka effort badan tahay, waa ka juhdi badan tahay, waana ka dulqaad badan tahay. Sidaas darteed waxaa la rabaa qof walba oo Soomaali.
Qaybaha fanaaniinta, haween ka socday degmooyinka, dhalinyaro iyo qaar ka mid ah wasaaradaha ayaa goobjoog ka ahaa goobta dhagax dhigga uu ka dhacayay, iyagoo mashxarad iyo suugaanba goobta ka marinayay. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Puntland ee sanadda 2019-ka ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Sharmaarka Cabdiqaadir Jaamac waryahayaga ayaa magaalada Garowe warkan inooga soo diray.
Musharax madaxweyne Puntland Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana soo dhoweynta ka qayb galay haween, odayaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadib ayaa waxaa musharaxa loo soo gelbiyey barxadda weyn ee magaalada Garowe, halkaasuu kula hadlay shacabkii soo dhoweyntiisa ka qayb galay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ree Garowe, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha leh oo aad noo samayseen. Aad baan ugu faraxsanahay. Idiima abaalgudi karno, laakiin Ilaah baa idiin abaalgudaya insha Allah. Qorrax baa taagantihiin, waan idinku yaqaanay soo dhoweynta qiimaha leh, dowlad jaceylka. Insha Allah waa guulaysanaynaa, waqti badan ma jiro, waa idinla joogaa, waa iswaraysanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, musharax madaxweyne Puntland Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayaa loo gelbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe, halkaas ay ku sugayeen shacabka qaybihiisa kala duwan. Musharax ayaana u mahad celiyey dadweynihii soo dhoweyntiisa kasoo qayb galay.
Uma qalantaan meeshaa taagan tihiin. Waa ka xumahay maanta farsamo xumadii nagu dhacday. Waxay muujinaysaa farxad, waxay muujinaysaa dareenkiinna, waxay muujinaysaa jaceylkaa Puntland u qabtaan. Ilaahay idinkiis waa guulaysanaynaa insha Allah dhammaanteen. Waa idiin joogaa, xafladudan baa qabsanaynaa, waa iswaraysanaynaa insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay khayr hadin siiyo, waana sharafteen. Allah idin sharfo. Guulaysta insha Allah, guulaysta, guulaysta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Sharmaarka Cabdiqaadir Jaamac, wararka Somali Cable TV, Garowe.
Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey kulamo gooni gooni oo ula lahaa mas'uuliyiintii waxgaradka Jubbaland. Warkan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryahayga Maxamed Qaasim Waxar.
Wafdigii uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasina kulamo la qaatay madaxda ugu sarreysa Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa waxa ay kormeere ku tageen deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale dekedda caalamiga ah ee magaalada Kismaayo. Wafdiga oo maantay dib uga soo dhoofay garoonka magaalada Kismaayo ayaa ka warbixiyey kulamadii maalmihii ugu dambeysay ay la lahaayeen madaxda Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona sheegay in kulamadaasi ay guul ku soo dhammaadeen, islamarkaasina ay isku afgarteen in la dhammeeyo khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaanu halka u nimid oo aan raadinaynay, waxaanu raadinaynaa nabad dalkeenna aanu raadinayno, waxaanu raadinaynaa midnimo, waxaanu raadinaynaa wadahadal iyo heshiis, waxaanu u rabnaa dalkeennu inuu barwaaqo noqdo. Intaa markay tahay, waxaan la kulannay madaxda ugu sarreysa dowladdan, waanu wada hadallay. Waxaa noogu xigay oo aan si wada jira u kulannay labada gole oo kale ah golaha sharci dejinta iyo golaha fulinta. Waxaa kale aan la kulannay Maalintii ku xigtay oday dhaqameedyada, yacni salaadiinta, ugaasyada, malaaqyada, dadka dhaqanka mas'uulka ka ayaan la kulannay. Waxaan kaleen la kulannay bulshada rayidka ah ee dowlad goboleedkan. Dhammaantood intaa aan sheegay waxaan kala kulannay soo dhoweyn, farxad iyo inay dhammaan qaataan oy naga oggolaadaan wixii aan rabnay ee aan u nimid inaannu ka ogaanno dowlad goboleedkan oo aan ka helno. Waanu ka helay, dhammaantood way nagu waafaqeen. Waxaan ku rajo weynahay, waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay arrintaasi inay meel kastaba ka suurtoobi doonto. Sababtuna waxa weeye wax nabad diidan inuu jirayo, qof nabad diidani inuu jirayo ma filaayo, qof midnimo diidani inuu jirayo ma filaayo, qof wadahadal iyo heshiis diidayaa inuu jirayo ma filaayo, qof dalkani inuu horumar sameeyo diidayaa ma jiraayo. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonnahay arrintaasi inay noqoto mid Soomaali oo dhammi ay u guntato oo hirgasha. Annagu aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa dad iyo dowlaba. Dowladdan halkan aanu joogno hadda ee Jubbaland aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waan ku faraxsannahay inaannu intaanu nimid wixii aanu la nimid in si buuxda naloogu taageero. Waa farxad iyo dhiirigelin iyo mustaqbalka dalkan oo meel fiican u jahaysan ayaanu u aragnaa oo aan kala kulannay. Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay, aad iyo aad u aaminsanahay arrintani inay guulaysan doonto oo dalkeenna aynu u heli doonno nabad, heshiis iyo midnimo. Waxaan filayaa war ka badan intaa oon maanta odhanayaa ma jirto. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa oo aanu ugu qanacnay oo aanu u qaadannay wixii aanu u soconnay oo aan ku guulaysanay oo aanu ula noqonayno magaalo madaxdii iyo madaxdii dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u soconnay shir, yacni khilaafkii ka jiray dalkan in laga wada hadlo oo laga shiro oo meesha khilaafkaas ka baxo ayaan ku heshiinay. Waxa ugu muhiimsanina waa intaas oo ay tahay yacni inaan kula noqonayno dowladdii dhexe.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Dadweyne aad u fara badan oo isugu jira waxgarad, nabadoonno iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa duleedka degmada Gaalkacyo waxay ku soo dhoweeyeen Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowladda Puntland doorashada 2019. Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo haweenkii kulanka ka hadlay ayaa musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxay ku soo dhoweeyeen degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxayna u rajeeyeen xilka madaxweynaha dowladda Puntland inuu ku guuleysto.
Waxaan kugu taageeraynaa khayr hadday kuu tahay oo aad dalka iyo dadka khayr u tahay, Allah kuu fududeeyo, meel dhow Allah kaa siiyo, waxaan la filanayn hel. Waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Waa Gaalkacyo, waa magaaladaadii, waa dadkaagii, waxay qorraxda u dhooban yihiin. Waa rabitaan madaxweyne dhibta maanta joogta ka saara Puntland.
Musharax, soo dhowow magaaladii Gaalkacyo, gobolkii Gaalkacyo. Dadkii reer Mudug waa ku sugahayeen, isbeddella waa sugahayeen. Kii Allah xilka ku guuleeya noqdo noqo, wax badan baa lagaa rajaynayaa. Kolley nin wax badan og oo dalka joogay oo aan dabadda ka imaan oo xilal ka soo qabtay baa tahay. Ninka waddanka jooga xilal ka qabteena dadka baasaboorrada lo meelaha kale ka yimaad xoogaaba waa ka duwan yahay. Haddee waxaan kuu rajaynaynaa, anugu dadku wuxuu jecel yahay waxaas isdoonaya hele in la yidhaahe. Haddii la yidhaaho hadday khayr kuu tahay, qaar baa aqoonsada. Waxaanu ku leenahay marka khayr bay kuu tahay, waa kuugu ducaynaynaa insha Allah.
Musharax, waxaan ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow Gaalkacyo, ku soo dhowow dadku jecel, ku soo dhowow deegaan lagaa jecel yahay.
Ku soo dhowow ummad kuu daalanayd maanta ilaa iyo saaka 4 saac kuu taagnayd qorraxda. Ku soo dhowow gobol lagaa jecel yahay, gobolka Mudug.
Musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu ka mid yahay shakhsiyaadkii magaalada Gaalkacyo ka soo shaqeeyey xilliyo adag, wuxuuna sheegay inuu ka qayb qaadan doono horumarka gobolka Mudug iyo weliba kan degmada tan Gaalkacyo.
Horta dadku isma yaqaana, anigu reer Gaalkacyood baan ahay, malaha wax kalaan iila sheegay. Waxaan u malaynayaa dad badanoo iska yimid waa jiraan. Markii burburku dalka ka dhacay oo Gaalkacyo nabadda ay qaadatay 93-dii, Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf, 94-tii dadkii ugu horreeyey oo Gaalkacyo ka shaqeeyey oo tacliinta saldhigga u ahaa halka ka aasaasay baan ahaa. Xilligaan horumarkeeda iyo ganacsigeeda ka shaqaynayay in badan meelo qaboobay iska harsanaayeen, waa dambey is yidhahdeen Gaalkacyo waa fiicanta, imaada. Horta waxaan inii sheegayaa horumarka Gaalkacyo iyo waxqabadkeeda wax igu cusub ma aha. Muddo dheer baan u soo fadhiyey Gaalkacyo ciidan keliya joogo dadku ka baqay oo qofka ugu sokeeya Bacaadweyn joogo baan ka dhex shaqaynayay. Allah u naxariistee Coon Cali Biixi iyo rag la mid oo ciidan ah oo keliya ay joogaan baan joogay. Waxaan aad uga xumahay magaaladii quruxda badnayd ee dadka sharafta lahaa degey ee sida wanaagsan u ballaaratay ee maalgelinta fiican ee la isugu tegey in maanta dadkeedu uu inta badan khatar amni ka baqaayo. Runtii dadkan cadowgooduna waa yaqaaneen, xabiibkooduna waa yaqaaneen, laakiin in laysu soo dhuunto oo dawladdu ay wax ka qaban weydo runtii waa arrin u baahan in la xuso oo wax laga qabto. Iyadoo intaan ka khatar badan oo dalku xanaftii dagaalka sokeeye joogo ayaan u soo bareero wax ka qaban jiray. Haddana waxaan rajaynayaa iyadoo nabada waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee Gaalkacyo dega iyo gobolka Mudugba intiisa kale, koonfurtiisa iyo waqooyiga. Nabaddu waxay dhan waxaa ka mid ah maanta dadkeennu wuxuu u baahan yahay noloshu haysta nolol ka duwan. Waxaan inii ballanqaadayaa gobolka Mudug nabaddiisa iyo walaalnimadiisa inaan wakhti badan geliyo oo habeenno badan u soo jeedno haddii Ilaahay igu guuleeyo. Horumarka Gaalkacyo ninkii loo tilmaamayay aniga maahi, horumarka Mudug ninkii loo tilmaamayay maahi, horumarka Puntland ninkii loo tilmaamayay maahi. Nin dalkan goobjoog u ahaa baan ahay, nin dadkan waxay soo qabteen iyo waxay soo qabsadeen og baan ogahay, meelaha ay ka liitaan nin og baan ahay. Waxaan rajaynayaa ummadda intaan ballaarka la eg ee halka isugu soo baxday iyo inta maqan waxay raadinayaan waa nolol, waa horumar, waa dhaqaalahoodoo kubca, waa amni ay ku seexdaan, waa waxtar ay ka filaan dawladdooda. Sukaaya hareen, laakiin waxaan inii sheegayaa inaan anigu nin reer Mudug ahay. Mudugna maanta waxaa ugu weyn, mashaariicda ugu waaweyn waxay u baahan tahay kaabayaal dhaqaale, waxay u baahan tahay jidad, waxay u baahan tahay dekado. Hadda waxaa ogaataan kaabaha dhaqaaluhu ma aha dekadaha iyo jidadka. Markay ahayd dadka in la maalgeliyana dadkii ka shaqayn jiray baan ahay. Maanta way u caabboon tahay dhinaca dhaqaalaha iyo dekadaha in la kordhiyana nin u taagan baan ahay. Ganacsiga magaaladan iyadoo dadka ganacsatadu ka baqaan baa mashaariicdii ugu horreeya halka ka hirgelinnay. Waxaan rajaynayaa anigii saaxiibbaday inaan dadaal badan ku soo bixinno inay Gaalkacyo magaalo dadku ku noolaan kara noqoto. Waxaan rajaynayaa fuleexantiis ma mooga, warar baan iila soo gudbiyey, laakiin waxaan inii sheegayaa tartanku waa hoolka Garoowe. Cajalada la jarjaray tartan ma aha. Madaxweyne Gaas anaa ka reer Mudugsan horta aniga isaga. Hadda meeshu ka yimaadeena waa taqaanaan. Marka anaa ka reer Mudugsan, anaa uga leexa jeclo badan, anaa rajaynaya inaan.
Said Cali Cali Nuur Cabdi, Said Cali Tatko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Taliska ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa sheegay in howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay ku soo qabteen rag ka tirsan xarakada Al-Shabaab. War qoraal ah oo ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa lagu sheegay in howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe lagu qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. NISA ayaa sheegtay in howlgalkan uu si gaar uga dhacay deegaanka dhanka duleedka uga beegan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaasna ciidamada Howlgalka fuliya ay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu yiri qoraalka. Hay'adda ayaa sidoo kale sheegtay in lix xubnood oo ka mid ah Al-Shabaab la dilay tan iyo intuu socday howlgalka, islamarkaasna ciidamada sida gaarka u tababaran ay u suurtagashay inay gacanta ku soo dhigaan saraakiil hogaaminaysay xubnaha la qabtay. NISA oo howlgallada ay samayso inta badan ku daawacda boggeeda Twitter-ka ayaa waxay sidoo kale ku sheegtay in xubnaha Al-Shabaab ka tirsan ee lagu qabtay howlgalkan qorshaysan ay doonayeen, sida hadalkay u dhigeen, inay weerar ka geystaan magaalada Muqdisho, balse aysan u suurtagelin in ay weeraradaasi geystaan, sidai hay'addu ku daawacday barteeda Twitter-ka. Si kastaba, inta badan hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaan soo bandhigin magacyada saraakiisha iyo xubnaha ay ku soo qabtaan howlgallada inta badan ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho iyo gobollada qaar ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa daafuray carwada ganacsiga ee sideedaad ee Somaliland, sida warkani magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Khaalid Fantastic.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlayey munaasabad lagu soo bandhigayey carwo ganacsiyeedka ayaa ganacsatada Somaliland u soo jeediyey inay fadhiga ka kacaan oo ay furaan warshadii sibidhka. Madaxweyne Biixi ayaa hoosta ka xariiqay in mas'uuliyadda kicinta warshadaasi ay ku xidhan tahay gacanta ganacsatada Somaliland. Waxaanu tilmaamay in xilligani shirkadda DP World ay gacanta ugu hayso malaayiin lacaga oo ay ku dhisayso dekedda magaalada Berbera.
Laydhku waa nolosha ka badan. Haddaan la jirin dalku horumari maayo. Laydhku gacanta ganacsada ku jira. Waxaa laga rabaa laydh taya leh oo jaban oo dalka horumarin kara inay noo keento ganacsato.
Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay qodobo ka soo baxay shirkii qaran ee looga hadlayay arrimaha carruurta. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Maqan daa'irta islamarkaana u baahan in xilligan la daboolo. Wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwahinta Jaamac Xirsi Gaane, ayaa halkaasi kaga dhawaaqday qodobada shirka ka soo baxay.
18 qodob, sida aan marka horeba idiin sheegay, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland in ay samayso qorshe iyo miisaaniyad lagu fulin lahaa siyaasadaha daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda carruurta ee la ansixiyey. Run ahaantii, marka kelmaddaa la leeyahay, ma aha dowladdu inay maanta bilaabayso qorshe iyo macnaha miisaaniyad, ee waxaan hore idiin sheegay inay ugu jirto miisaaniyadda qaranka Somaliland oo aada ogtihiin tamarteeda gobollada iyo xaruntaba miisaaniyad loogu talagalay. Hase yeeshee, markii la dersay baahiyaadka iyo arrimaha hor yaalla, waxaa lagama maarmaan noqday in la helo miisaaniyad ka tiro badan tan iminka ay haystaan. Qodobka labaad waxa weeyaan qabyo qoraalka sharciga ilaalinta xuquuqda carruurta Jamhuuriyadda Somaliland in lagu horgeeyo golaha wakiilada muddo 3 bilood gudahood ah oo ka bilaamaya bishan Disembar 2018-ka. Qodobka saddexaad waa in la abuuro hagayaasha xarumaha daryeelka carruurta si loo sugo badqabka iyo horumarka ilmaha. Waxa weeyaan intaasina waxay muujinaysaa, dee waa taa aan idin leeyahay isa soo register gareeya oo kaleo, in qofka marka lagu ogyahay inuu carruur hayo, waxaa si dhow caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa iyo wixii marba uu u baahan yahay baa lala socon karaa, waxaanu si fudud u heli karaa wixii baahiyaadkiisa markaa laga awoodo. Laakiin haddii qof waliba gurigiisa 10 ku xidho, dowladdu ma ogaan karto mas'uuliyaddeeda oo ay dayacdayna maaha taas oo mas'uuliyaddeedu ay saaran tahay. Qodobka shanaad waxa weeyaan wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku in ay abaabusho shirar heer degmo, heer gobol oo bilo ah iyo mid heer qaran oo 3 biloodla ah. Lixaad, in la dhiirigeliyo guurka iyo jiritaanka qoyska. Waxa weeyaan taasina waa shay muhiima, Ilaahay agtiisana ajar iyo xasanaad ayay ka leedahay. Qodobka toddobaad waa in tallaabo laga qaado waalidka dayaca mas'uuliyadda ka saaran daryeelka ilmihiisa. Qodobka sideedaad waxa weeyaan in la abuuro hab iyo nidaam lagaga warhayo, isla markaana gacan lagu siinayo qoyska gacanta ku haya ama ka faallo qaatay carruurta la tuuray. Waxay suuro gelaysaa markaasi mar walba marka aad ka register garaysan tahay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Laakiin haddii aad shan carruuroo la tuuray hayso, Oo aanay wasaaraddu ku ogeyn, annagu waxaanu kuu qaban karnaa ma jirto, manaanan dayicin mas'uuliyaddayadii, laakiin adigaa ka gaabiyey inaad xogta nala wadaagto. Qodobka sagaalaad, in la helo qorshe qaran iyo maalgelin dowladeed oo lagu dhaqan celinayo carruurta darbijiifka ah. Qodobka 10aad, in lagu xakameeyo shuruucda dalka tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda carruurta heli karaan. Qodobka 11aad, in la abuuro sanduuq daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda carruurta oo ay ka qayb qaataan dhammaan daneeyayaasha xuquuqda carruurta. Qodobka 12aad, waa in la diiwaan geliyo dhammaan adeeg bixiyayaasha iyo adeega ay bixiyaan, islamarkaana gacan la siiyo adeegyada muhiimka ah. Qodobka 13aad, in la suurtogeliyo dhammaan carruurta Jamhuuriyadda Somaliland inay heli karaan adeegyada aasaasiga ah sida biyo nadiifa, caafimaadka iyo waxbarashada. Qodobka 14aad, in la tixgeliyo, in tixgelin gaara la siiyo baahiyaha carruurta xaaladaha gaarka ah la nool, islamarkaana la abuuro shuruuc, siyaasado, qorshayaal iyo adeegyo lagu suurtogelinayo daloolno. Qodobka 15aad, in laga qaybgeliyo carruurta qaybaheeda kala duwan dhammaan qorshayaasha iyo waxqabadyada khuseeya daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda carruurta. 16aad, waa in la abuuro barnaamijyo lagu dhiirigelinayo carruurta hal abuurka leh. In kor in waa qodobka 16aad kaasi. Qodobka 17aad, waa in kor loo qaado wacyigelinta bulshada ee arrimaha ilaalinta iyo daryeelka carruurta. Qodobka 18aad oo ah qodobka ugu dambeeya, waa in si sandalad leh sanadle ah loo sameeyo qorshaha ilaalinta iyo daryeelka carruurta oo waxqabadka hay'ad kasta ka dhex muuqdo.
Shirka ayaa guud ahaantii ku soo dhammaaday jawi farxadii ku dhahan tahay. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirka khayraadka biyaha ee Somaliland ayaa ka hadlay heshiiska beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Siduu warkan inoogu soo diray mar kale waryahayga Khaalid Fantastic.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo goor dhoweyd warfidyanada kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay heshiiskii lagu soo afjaray deegaanka Taleexe iyo beelo uu sheegay in lagu heshiisiyey magaalada Jigjiga ee ismaamulka Itoobiya, isagoo ku ammaanay dadkii ka qayb qaatay heshiiskaasi. Waxaanu hoosta ka xariiqay in dadkaasi ay qaataan nabaddaasi lagu guulaystay hadda. Xukuumadda Somaliland ayuu sheegay in qayb lixaadle ay ka qaadan doonto si adkaynta nabad waarta oo salka loogu dhigayo deegaanadaasi.
Inaan halkan maanta uga bogaadiyo ama ugu mahadnaqo soo afjaristii iyo heshiiska ka dhacay magaalada Taleex ee taariikhiga, oo aan isleeyahay waqti fara badan ayuu soo qaatay in shirkaa si muwaafaqa leh lagu dhammeeyo. Cid badan ayaa isku dayday inay shirkaa ama Taleex nabaddeeda xidho. Cid badan baa isu xilsaartay, ummad badan baa kharash kaga baxay, dad aada u fara badan ayaa marar badan oo kala duwan isku dayey, iyagoo qalbi saalaxa iyo niyad saalaxa la yimid, muddo badan fadhiyey, sidii la rabay waxuma dhicin. Maanta waxaynu markhaati ka nahay in shirkaa si gabagaba, si gobonnimo ku jirto loo soo gebagabeeyey oo ay dadkii Taleex gacmaha isqabsadeen. Ka wasiir ahaan, anigoo ku hadlaya afka xukuumadda, aad iyo aad baanu u soo dhoweyneynaa nabaddaa ay dadka walaalihii deegaankaasi ku qaateen, waanuna ka qayb qaadanay. Xukuumaddu kama ay gacan marnayn, waanuna sii wadaynaa sabab kasta oo nabaddaa lagu adkaynayo. Diyaar baanuna u nahay ka xukuumad ahaan wixii contributiona ee nagaga yimaada insha Allah, sababtoo ah waa dadkayagii iyo deegaankii. Waqti dheer bay arrintu soo jiidantay. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa cid kasta oo Ka qayb qaadatay sidii arrintaasi u rumoobi lahayd. Waxaan gaar ahaan u mahadnaqayaa boqorka, Boqor Burhaan, oo aan isleeyahay tallaabo saxa ayuu hore u qaaday oo wax badan ayuu fududeeyey oo keenay heshiiska. Aad iyo aad baan isagana si ugu mahadnaqayaa, isaga iyo raggii kale ee la socday iyo isimadii kale ee la socday. Waxaan kaloo halkan iyadana inaan kelmad ka idhaahdo beelaha kale ee lagu heshiisiiyey Jigjiga, oo iyaduna runtii ka dhaawac weynay Tataleex, oo dad aada u tiro badan iyo hanti aada badan u badani ku burburtay, oo deegaanka ka dhacday Jigjiga. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa nabadda, waxaanuna qolo kasta ka codsanaynaa inay nabadda sideeda lagu soo heshiiyey u qaadato.
Dhinaca kalena, socdaalkii uu madaxweyne Biixi ku soo maray gobollada bariga ee Somalilan ayuu sheegay inuu ahaa socdaal dheer oo loogu sheegayo dadka ka soo horjeeda midnimada, horumarka iyo nabadda ka taaba qaaday qaranka Somalilan.
Socodkii dheeraa ee madaxweynuhu waagii uu dhoweyd uu ku maray dhowr casho ka hor uu ku maray Somalilan, anigu waxaan u bixiyey socodkii dheeraa ee midaynta Somalilan. Taana maar kasta iyo qof kasta iyo meel kasta socodkaa dheeraa ee midaynta ee Somalilan ee madaxweynaha lagu soo dhoweeyey ee loogu sheegayey dadka ka soo horjeeda iyo cadowga Somalilan. Somalilan baa kala qaybsan. Waxay dadka Somalilan ee gobol kasta iyo degmo kastaa caddeeyeen inay ummadda Somalilan isu bog iyo beer kacayso. Runtii maalintii dhoweyd waxayna sii geliyeen dhiirigelin hor leh ayaa ummadda reer Somalilan ee aanu xukuumadda u nahay ayna sii siiyeen, iyo inaanu mooralkayaga kor loo qaado, iyo in ummadda Somalilan meel kasta ay joogto ay isku mid tahay. Si dhangaagaalaha iyo dadka waxxusheega ah ummaddu waxay ugu sheegtay cod dheer in ummadda Somalilan ay midaysan tahay.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Musharaxa madaxweynaha ee Puntland ee 2019-ka Daahir Mire Jibriil ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Axmed Jaamac Caana Caddeeye.
Daralle hogan daadihin karaa noo soo dago, waana noo diyaar. Waa Daahiro uu dooraye, waa Daahiro uu dooraye. Daa'imow Allow, daa'imow Allow, nabad noogu daa.
Musharaxa madaxweynaha Puntland ee 2019 Daahir Mire Jibriil ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa ka qayb galay nabadoonno, haween, dhalinyaro, culimo awdiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Musharax Daahir Mire Jibriil ayaa salaan la dhex qaaday dadweynihii kusoo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo, isagoona loo soo gelbiyey gudaha magaalada Gaalkacyo soona gaaray barxadda madaxtooyada magaalada, halkaasi oo ay ku sugnaayeen dadweyne badan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Gaalkacyo ay ka kooban tahay. Qaar ka mid ah waxgaradkii kasoo qayb galay soo dhoweynta musharaxa ayaa waxa ay sheegeen in Daahir Mire Jibriil uusan ahayn nin ku cusub Puntland, balse uu ka mid yahay asaasayaashii Puntland.
Daahir maanta idiin sheegi mayno waxa uu yahay, waa wada taqaaniin. Nin maanta la sheegayo oo ka soo kacay sidii la sheegayo geed hoostiis ma ahan ama diyaarad ka soo raacay, waa nin la yaqaanoo caan aho 40 sano soo halgamahayey. Maantana wuxuu rabaa taageeradiinuu rabaa, waxaa la rabaa inaad taageertaan.
Daahir Mire Jibriil isagoo jaamiica ah buu yimid SSDF, raggii ku soo dhoweeyey baan anigu ahaa. Waxa weeye Daahir Mire Jibriil taariikh weyn buu ku leeyahay. 7 sano uu ku xirnaa Ardisababa. Reer Mudug iyo Puntland iyo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay taariikh weyn. Waa nin Soomaaliya oo dhan isugu mid tahay, waa nin lagu bartay cadaalad iyo haddii lahaydma iyo karti lagu bartay. Waa nin aan ahayn dadkan Soomaaliya sardhayda ah, waa nin waxa weeye aqoon-yahan ah.
Waa nin istaahila maantayto in la doorto. Waxaan ka codsanayaa Daahir Mire Jibriil in la doorto haddii lahayd mahayo oo 66-ka haddii lahayd mahayo aad siisaan codka.
Been qofku inuu sheega ma ahan. Ilaa 78-dii baa Daahir anugu aqiin abaar iyo aaranba nin ummaddiisa kala maata bixi kara oo karti u leh weeye, karti u leh oo dhabaradayg iyo dulqaad u leh inuu noqdo hoggaamiye oo aan maanta hoggaamiye noqona. Ilaa 78-dii waannu islaqiinoo hoggaamiyuu ahaa, hoggaamiye.
Waa ku garab taagannahay, waa ku taageeraynaa, haddaad soo baxdana insha Allah waa kula shaqaynaynaa.
Doctoorku waa ninkii qoray Dastuurka Puntland oo maanta aynu harsanayno. Horta kelmaddaa ogaada, waa inaa u saxabisaan marka koowaad kulligii rag iyo dumarba una mashxaradaan. Intaa kadib barasho uma baahna, soo dhoweyn buu maanta inoo ka baahan yahay.
Markaan sida runtaa ka hadlo, waxa uu nagu leeyahay haddaannu nahay Soomaali ama aanu nahay Puntland, waxa uu noogu leeyahay soo dhowayntan ka ballaaran iyo xubinta uu doonayo mid ka ballaaran. Waxaannu leenahay oo aan fariinta gaarsiinaynaa 66 nin oo ay gacanta ugu jidho, Ilaahay bay gacanta ugu jidhaaye, inay maantay la simin nimanka kale xagga maaragtay soo jireenka taariikhda soo jir, ma garanaysaa, waxyaabahaas asaga maaragtay ka soo maray. Waxaanu rabnaa haruubkii uu noogu lisay inaan maantay aanu u dhiibno.
Ugu dambeyn, Daahir Mire Jibriil oo la hadlay dadweynihii ku soo dhoweeyey barxadda madaxtooyada ee magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay inuusan ahayn nin ku cusub Puntland, balse uu soo halgamay jiritaanka Puntland muddo ka badan 40 sano.
Anigu qof ahaan qayb kooban baan halgankaas Puntland, gaar ahaan magaalada tan iyo gobolkan Mudug, ay soo galeen ama soo mareen, in yar baan ku leeyahay. 40 sano ayaan ku jiray. 40-kaas sano markaan halganka dadkaan ku biiray waxaan jiray 22 sano, jaamacad baan ka soo baxay. Waxaan idiin sheegayaa raggii Puntland aasaaska u dhigay ama xorriyaddeeda daafacay ama waddannimada iyo halganka u horseeday ama dowladda hadda jirta ee Soomaaliya Villa Soomaaliya geeyey, waxaan ku wada xirray Addis Ababa. Anigu waxaan ku xiraa meel la yidhaha Alambaqa 6 sano, aniga iyo nin la yidhaha Cabdulqaadir Isbariije oo halkan ku aasan, magaaladan ku aasan, gobernatooraheediina ahaa. Waxaan idiin sheegayaa waxyaabaha anigu aan rabo in reer Puntland aynu u qabanno, si wada jira ugu qabanno. Ma aha waxyaabo aan leeyahay dadkiina ka horreeyey baa khalday ama maxaan ku idhaahdaa waa la hor istaagay. Waa waxyaabo wada jirkeenna aynu ku qaban karno. Qof walba oo mas'uulah oo Puntland mas'uul ka soo noqday ama markii hore soo qabtay howlihii halganka ka soo qayb galay, waxbuu soo qabtay. Waxaan si gaara u xusayaa runtii Puntland odayaashii aasaasay iyo madaxweynaheedii ugu horreeyey mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaan si gaara u xusayaa halgamayaashii iyo agoonta magaaladan ka buuxda oo aan really marka runta loo hadlo aan daryeelkii ay u baahnaayeen helin. Waxaan si gaara u xusayaa Dastuurka Puntland oo loo baahnaa in la fuliyo oo la dhammaystiro oo 20 sano aan la dhammaystirin, oo hay'adihii iyo qaybihii dowladnimo oo loo baahnaa ayaan dhammaystirin, ama haddii la dhammaystiray qaarkood aan siday ahaayeen loogu dhaqmin.
Axmed Jaamic Cilmi Axmed Caano, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Hoggaanka dhaqanka iyo mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal ayaa maanta ku dhawaaqay shirweyne ay dhowaan yeelan doonaan. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Jaamac Dudaaye.
Hogaanka dhaqanka beesha uu dubdhaxaadka u yahay gobolka Awdal, islamar ahaantaana degta wadamada Somalilan, Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti, oo shir jaraa'id ku qabtay maanta qasriga ballaadhan ay ku leeyihiin gudaha magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxay ku iclaamiyeen shir guud oo iskugu iman doonto guud ahaanba beeshaas, taasoo ay kaga tashan doonto aayaheega mustaqbal iyo hogaaminta qaybaheega kala duwan, iyagoo islamar ahaantaasna xalkaasi ku shaaciya goorta ay noqon doonto taariikhda uu dhici doono shirweynaha yeelan doonto beeshan, oo ay sheegeen inay noqon doonto 15-ka bisha Julaay ee sanadka 2019-ka. Waa kuwan haddaba qaar ka tirsan hogaanka ugu sarreeya beelweyntaasi oo halkani ka soo jeedinaya wakhtigaasi, islamar ahaantana faahfaahin dheeraada ka bixinaya shirkaas iyo goobta uu qabsoomi doono.
Markii in badan la lafaguray, guddida farsamadu in badan ay soo xaalado badan ay dhaceen, sidii duufaanadii, dib u dhacyo badan yimaadeen, waxay soo gebagabootay maalin dhoweyd. Waxaa la go'aamiyey in shirkaasi qabsoomo bisha toddobaad 15-keeda Julaay. Waa goorta, goobtuna waxa weeye goob ka mid ah degmada Boorama, gaar ahaan galbeedka Boorama in lagu qaban doono. Waxaanu sheegaynaa saa darteed dadka beelaha Makaayil meel kastoy joogaan, cid kastooo danaynaysa fikir iyo muruq iyo maal waxay ku darsanayso, inuu shirku qabsoomi doono wakhtigaan idiin sheegay.
Wuxuu qabsoomayaa bisha Juulaay toddobaad 15-keega, sidii horeba loo sheegay. Waxaa lagu qabanayaa Boorama, meel galbeed ka xigta, meeshii laysla garto uun ka dheeray ka sii dheeray. Dadka waxaa loo sheegayaa, la iclaaminayaa, ciddii danaynaysa ama dibadda ha joogto ama dalka ha joogto ama meel kale ha joogtee ama dowladaha jaarkeedaba ha joogto inay timaaddo yaa loo sheegayaa oo la iclaaminayaa.
Laga soo wada hadlay shirweynahaasoo ay qabsanayaan beelaha Makaahil, kaasoo mid dad lagu waxyeelaynaya aan ahayn, mid cid loogu dad loogu shirayaan aan ahayn, ay danaheega kaga hadlayso, danaheega gaarka ay kaga hadlayso. Cid wax lagu waxyeelaynayaana aanay jirin, cid wax loogu dhimayaana aanay jirin, dowlad iyo dad kale midna wax looguma dhimayo, danahooga ayay kaga hadlayaan beelaha Makaahil. Intaa markaan ka gudbo, fariintaan halkan ka diraynaa waxa weeye, wakhtigu waa wakhtigaa la soo sheegay. Dowladaha jaarkaa, kuwa dibadda jooga, dhammaan Makaahilka ku nool waxaan ogeysiinaynaa inuu ka soo qayb galo shirka, kaasoo midan hore iskuga ogey inuu yahay dhammaantoodba. Intaa markaan ka gudbo, shirku waa shir nabadeed, waa shir laga tashanaya danaha beelaha Makaahiil. Waxa beeli ku tashata oo wanaagsan hadduu ka soo baxo, dadka kalena wuu anfacaa. Sidaa darteed cidna mid lagu duraya maaha.
Waxaan leenahay, waxaan ku baaqaynaa in la qaban doono shir Makaahiil oo beelaha Makaahiil qaban doonaan oo ay kaga tashanayaan aayahooda dhaqameed iyo aayahooga siyaasadeed intaba, iyadoo aanan cidna wax ugu dhimayn. Haddii aan la idhaahdo, anaan ugu baaqayno inuu Makaahil ka wada tashado, hadduu odaye leeyahay, hadduu siyaasadaha kale leeyahay, hadduu dibajoog yahay, hadduu gobollada kala joogo, in la isugu yimaado dhallinyariya waayeelba, shir Makaahil la isugu yimaado, aayihiisana ka tashado. Haddii aan la idhaahdo bishaa odayaashu soo sheegeena toddobaad 15-keedana la isku yimaado, ka dibadda jooga, ka haddii la idhaahdo gobollada kale dowladaha la jooga, cid waliba timaada, ka buurtiya, ka bankiya, ka bannaanka joogaba yimaadaan, aayaha Makaahiil dhaqankiisa iyo siyaasaddiisabana uu ka tashado, isagoo u dhan rag iyo dumar, dhallinyar iyo waayeel. Ciduu ka xaaraan yahayna ma lehene. Hadduu wasiirku imanaya ha yimaado, hadduu maayirku imanaya ha yimaado, haddii cid alla ciddii aan doonaan ku casuumi karnaa uguna yeedhaynaa inay ka soo qayb galaanna aanu ogol lahay haddii Ilaahay idhaahdo.
Isku soo wada duuboo, shirkani ay ku dhawaaqeen waxgaradka iyo hoggaanka ugu sarreeya beelweynta Makaahil ayaa noqonaya mid ay kaga hadlayaan ayahooga mustaqbal. Wajaamac Xuseen Jaamac Dudeh, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somalilan.
Musharaxa madaxweynaha Puntland ee 2019-ka Maxamuud Cabdi Haruuse ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Shoodhe.
Musharax madaxweynaha Puntland 2019-ka Maxamuud Cabdi Maxamed Huruuse oo maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay isimada gobolka Mudug, nabadoono, aqoon-yahano, ururada haweenka, ururada dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug.
Musharaxa madaxweyne Maxamuud Cabdi Axmed, madaxweyne soo dhowow, soo dhowow. Dadka halkan fadhiya waa Puntland, waa dadkii Puntland. Gaalkacyo qabiil malaha gaar, sacabo buran baan kugu soo dhoweynaynaa. Dadkaagii weeye iyo dalkaagii.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa musharaxa madaxweynaha Huruuse. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, musharax madaxweyne soo dhawow. Xilkaa u tartamaysana insha Allah Allah kuu guuleeyo. Saa u sheegtay Puntland waa ilaa Xaabo ilaa iyo waxay ka haddii Ilaahay ku idmaayo Gaalkacyo weeye.
Waxaan leeyahay ku soo dhowow hadafkaaga iyo himiladaada. Waxaad ku soo dhowaataa Puntland oo nabada, magaaladii Gaalkacyo oo nabada, oo dadkii Soomaaliyeed ee reer Puntland ee halkaa ku noolaa ay maanta kuu heelan yihiin, maanta dhaqoraxda kuu taagnaayeen, hadda ay kuu heelan yihiin, hareerahaaga gabran yihiin, hadafkaaga iyo himiladaada ay kugu soo dhoweynayaan. Ku soo dhowow, nasiibkaabaa qabtaa. Rag badan baa loolanka ku jira oo maantay ama halkaan yimid ama aan weli imaan ama carro kale ma aragtay aanu ka maqlaynay.
Madaxweyne soo dhowow, waa ku sugaynay, dalkaagii iyo dadkaagii baad u timid, qalbi furan, gacmo furan, walaalnimo, kalsooni, intaad jeceshahay baanu kula jecellahay, intaasna waa kugu soo dhowaynaynaa. Salaan bacdigeed, Gaalkacyo markaan waa isku mid, xaafado magacyay kale leedahay maa, laakiin isbaara waa dhammaatay, qalbi ahaan waa u dhammaatay, dhigiddu waa u dhammaatay, colaaddu waa gebagabowday, Gaalkacyo waa nabad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa musharax madaxweyne Maxamuud Cabdi Maxamed. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, soo dhawow, dalku waa dalkaagii, dadku waa dadkaagii, kusoo dhawow baan leenahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey musharax Maxamuud Cabdi Maxamed Huruuse.
Iyo ujeeddada aan u socdana waxaa weeye isbeddel dhab ah oo ka dhaca Puntland. Wuxuun ma yimaadaan, ciidanna ma imaanayaan haddii aan gudaheenna aanan ka abuuran, aanan ka keensan wixii wax beddeli lahaa. Ninkii sugayow oo dariimka ama fakarka noocaasi ku jira intay dad wuxuu yimaadaan oo kor looga yimaado maamula ka shaqeeya, ha sugunina. Waa in waxay ka imaanayaan innagay naga imaanayaan, carruurtana ka imaanayaan, kuweenna warroon bay ka imaanayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in aan dareenkeenu uu ahaadaa mid ku dhisan isbeddel samayn kara. Kaas waxa weeye. Marka aniga markaan arkay waddanka, waxaan joogay 2 sanaan joogay, waxaan soo arkay waxyaabo fara badan oo igu dhaliyey inaan falka noocaana aan sameeyo, adiguna ay la qaybsataan. Anigu marka hore aan fakarayey baan talada lahaa, laakiin dhammaystirkeeda waxaa iskale idinka meesha fadhiya iyo kuwa inaga maqan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Shoodhe, Somali Cable TV, magaalada Gaalkacyo.
Halku warkaas idinkaga imaanayo daawadayaal waa TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Shirka wadamada Khaliijka ayaa maanta ka furmay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Riyaad ee dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya uu ka furmo shirka iskaashiga wadamada Khaliijka, kaasi oo noqonaya kii ugu horeeyey tan iyo wixii ka dambeeyey khilaafkii soo kala dhexgalay dowladaha Khaliijka. Kulankan oo ah kii sagaalaad ee wadamada Khaliijka ayaa waxaa looga hadli doonaa xalinta khilaafka soo jiitamay ee u dhexeeya wadamada Khaliijka. Khilaafka wadamada Khaliijka ayaa ka bilowday kadib markii Dalalka Sacuudi Carabiya, Bahreyn, Imaaraadka iyo Masar ay cunuqabateyn dhan weliba kusoo rogeen dalka Qatar, iyaguna ku eedeeyey inay taageerto waxay ugu yeedhaan argagixisada caalamka, balse Qatar ayaa arrintaasi beenisay iskana diiday. Dhan kale, amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa ku gacan seeray casuumaad uga timid boqorka Sacuudiga oo ku casuumay inuu kasoo qayb galo shirka golaha iskaashiga Khaliijka oo maanta ka furmaya magaalada Riyaad. Mas-uul ka tirsan dowladda Qatar ayaa sheegay in Amiir Tamiim uu ka baaqsaday inuu ka qayb galo shirka maanta ka furmaya magaalada Riyaad, waxaana dowladda Qatar shirkan u dirtay wasiiro iyo weliba mas-uuliyiin kale oo shirkaasi dowladda Qatar ku matalaya. Khilaaf diblomaasiyadeed oo aada u xun ayaa soo kala dhex galay wadamada Shiinaha iyo Kanada kadib markii xabsiga loo taxaabay madaxii shirkadda Huawei ee dalka Shiinaha. Waxaa xaalad aada u xun oo dhanka diblomaasiyadda uu soo kala dhex galay wadamada Shiinaha iyo Kanada kadib markii dowladda Kanada ay xarig u geysatay madaxii shirkadda Huawei, haweeneyda lagu magacaabo Mrs Meng, taasi oo maalin ka hor lagu xiray dalka Kanada. Dalka Shiinaha oo aada uga carooday xariggaasi loo geystay madaxa shirkadda Huawei ayaa hanjabaad kulul u jeedisay xukuumadda Toronto, islamarkaasna sheegtay inay cawaaqib ay kala kulmi doonto haddii aan la sii daynin. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, ninka la yidhaahdo Li Yang, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladdiisa ay qaadayso tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed ay uga jawaabayso xariggaasi, waxaana dowladda Shiinaha ay u yeertay safiirkeedii Kanada uu fadhiyey. Mrs Meng oo ahayd madaxii shirkadda Huawei ayaa la xiray maalinkii Sabtida ahayd ee lasoo dhaafay kadib markii lagu eedeeyey inay jebisay xayiraaddii uu Maraykanka kusoo rogay dalka Iiraan, taasi oo dowladda Shiinaha ay si weyn u beenisay. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeerayaa warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toos aad kala socoteen xaruntiisa magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinayay anigoo Cabdifataax Macan Nuura. Daawadayaal, warkan lacena inta aan kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.